Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa sayidina Muxamedin. Waxaan sheegnay radulcilmiga inuu yahay wax shareecadu ay ogoshahay. Ahlucilmigu waxay sheegeen marka qofka la radinayo, waxay u sheegeen aadaab iyo xaalaad loo baahan yahay qofka wax radinaya in uu maxaa lahay, ama qofka wax niqaashaya, walaalihii niqaashaya, in uu ku gaabsado oo uusan ka boodin. Culimadu in badan bay ka sheekeeyeen, laakiin min baa calaa sabiili alxasri waxaan ka eebaynaa bal xoogaa inaan iftiimino waxaa laga rabo haddaad qof radinayso, waxa lagaa rabo inaad la timaado. Kow, an yuraada hada araddu libayaani alxaqi faqat min gayri ghalabatin walaa muxaajatin lilmarduudi calayh. In hadafkaagu uu yahay awalan, adaabta waxaa ka mid ah in aad waxaa radinayso aad tahay hadafkaaga inaad xaqa caddayso oo keliya, aadan dantaadu ahayn inaad ninka aad radinayso ama qofka aad radinayso aad ka guulaysato. Hadafkaagu uusan ahayn inaad dood iyo maxaa aad la gasho khaldan qofkaa la radinayo. Walaysa muhiman man yadharu calaa lisaani alxaq. Marka la doodayo muhiim maaha xaqa kan yaa sheegi doona, ma Cali baa sheegi doona mise maxaa lahaye Aadan baa sheegi doona. Xaq taa muhiim maaha. Muhiim waxaa markaa ninkaa la doodayso inaad rabto oo keliya inuu Ilaahay subxaana wa tacaala xaqii uu daahiriyo, ama carabkaaga Ilahay ha ku daahiriyo ama walaalkaa aad diidantay carabkiisa ha ku daahiriye. Hadafkaaga waxa weeyaan inuu xaqa uu muuqdo. Muhiim maaha ninka xaqaa sheegay ama se maxaa la cadeeyey qofka uu yahay. Walidalika Imaam Shaafici raximah llahu tacala, imaamkeenu waxa uu leeyahy: maa jaadaltu axada ilaa tamanaytu an yudhira Allahu alxaqa calaa lisaanihi duuni. Wuxuu leeyahay qof lama aanan doodin ilaa waxaan jeclaystay buu leeyahay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa uu ku daahiriyo lisaankiisa, aniga maha leeyahay. Imaam Shaafici ma raba asaga inuu xaqii asaga uu caddeeyo, wuxuu rabaa ninkan walaalkiisa ee uu la doodayo in lisaankiisa Ilaahay uu asiibiyo, Ilaahay uu waafajiyo inuu xaqii uu sheego. Maantana maxaa la joogaa? Qofku wuxuu rabaa adiga keliya inaad adigu xaq aad leedahay ay muuqato, inta katana ay baadil yihiin. Xataa hadduu xaq uu sheego, maadaama aadan ku waafaqsanayn xaqiisa, waxba uma aragto. Muhiimada annaga maanta xeerka waxay imaanaysaa warka yaa sheegay. Lama dhaho war xaqan yaa sheegay, waxaa leeyahay fulaan ma sheegay, ha waxa weye waa dhammaatay. Riwaayo kale sheekh waxaa laga wariyay uu leeyahay: maa kallamtu axadan qad ilaa axbabtu an yuwafaqa wayusadada wayucaan. Wuxuu li qof lama aanan hadlin buu leeyahy oo umuur diin ku tacalluqda ilaa waxaan jeclaystay buu leeyahy inuu Ilaahay xaqa uu waafajiyo, Ilaahay uu toosiyo, Ilaahay uu u kaalmeeyo, wa takuunu calayhi ricaayat llahi wa xifduhu, weliba ay haraysa buu leeyahy Ilaahay maxaa ilaalmadiisa iyo Ilaahay subxaana wa tacaala xifdigiisa. Marka alyowm waa garan kartaa, Imaam Shaafici wuxuu leeyahy aniga muhiimadeyda ma aha, muhiimadeyda maaha ninka xaqa sheegay, laakiin muhiimadeyda waxa weeyaan xaqaasi in la sheego, ama ani aan sheego ama kan ha iga soo horjeeda ha sheego. Maanta nin walba wuxuu leeyahay waxaan rabaa in Islaamku guulaysto, muslimiinta ay guulaystaan. Haddana markay xaqiiqa timaado, nin walba wuxuu rabaa guul u arkaa kiis. Haddii kiisa uu la waayo, waxa weeyaan xisaab kuma jiro. Waxaa kaleeto ka mid a, maxaa lalahay, cadamu tashhiiri bilmarduudi calayhi, inaan la ceebaynin. Soo garamaysid, magaciis si xun aan loo soo qaadin qofka la radinayo, amase in intiqaas iyo haydaaro lagu sameeyo, aw itacriida lahu, ama se sarbeeb loo duro, aw itasriixa biismihi maa lam yakun hunaaka daruuratun sharciya, ama magaciisa la caddeeyo iyadoo wax daruura ay keenaysa ayan jirin. Bal yuktafaa bilqadri almatluubi aw biistikhdaami alfaadi alcumuumi, kaan yaquula maa baalu aqwaami yafcaluuna kada. Waxaa lagu gaabsanayaa in maxaa lalahay danta loo baahan yahay keliya la sheego, soo la adeegsado alfaad nabi salaam, maa baalu aqwaami yafcaluun, war maxay tahay dad sidaa samaynaya, adoon hebel aadan oranin. Macnaa ninka saa samaynaya waa nin raba inuu xaqi uu sheego, ummadda uu gaarsiiyo. Maqlaysaa? Khaasatan marka ay ku tacalluqdo afraad, qof shaksi marka uu ku tacalluqo, markuu qof uu ku tacalluqo, maxaa lalahay, weliba qofkaasi uusan qof ama mas-uula amase uusan ahayn qof maxaa lalahay aan la aqoon uusan ahayn. Marka in la yidhaahdo Haddii laakiin ay dhacdo inuu qofkii dembiga ku noqday oo fidno samaynayo oo shalay sameeyey oo gaas sameeyey, arrinkeeda gooni waayo. Laakiin muhiimadda waxa weeyaan in laga dheeraado inta laga dheeraan karo inta qof magaciisa la sheego. Sababta waxa weeyaan cadaawad iyo dhibaata iyo marka waxay keenaysaa inaan loo dalay in xaq la sheegee, loo dan leeyahay fulaan in dhibaata la gaarsiiyo. Rabbi khayrka hana waafajiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.